Moyko waxay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada Jowhar, qarni ahaana muddo fog soo jirtay. Aasaasayaashii tuuladani qaarkood waxa ay ahaayeen kuwa kaalin ka soo qaatay halgankii gobonimo doonka ee dalkeena.
Maka Garaare waagii horta naag waxa waa qarni waaye.
Waxaana ka mid ahaa Makay Garaare iyo Axmedey Xuseen Deerey.
Maka Garaare.
Cabdi Cumar Macalin waa waayo-joog in muddo ah ku noolaa tuulada Moyko, xog badanna ka haya dadkii kaalinta weyn ku lahaa aas-aaskii tuulada iyo halgamayaasha ka soo jeeda tuuladaasi.
Maka Garaare waagii horta naag waxa waa qarni waaye. Maka Garaare waa iga weyn tahay, waa adiga hoosha bilaaweedii aniga ma soo koobi kari, laakiin intiinka soo gaari leegadii halgama halgamay ahayd oo leegadii dowladnimadan alxamdulilah qayb weyn ay ka qaadatay. Waa qof maanta soo halgantiya ee taariikh dheer ay leedahay Maka Garaale. Iyo nin kaleentoo la dhihi jiray oo haddaba la sheegu hayna dhibkuu ka soo maray iyo dhibaatadu ka soo maray la sheegayna, Axmed Xuseen Deere aa la yidhaah, Axmed Xuseen Deerey.
Xuseen Deerey marka muxuu ka mid ahaa asigana?
Waa dadka maanta halgamaha ahoo dowladda uu soo halgamiyo. Dowladan waxaan soo gaarni maanta anaga oon markaad oon soo wax kasaayey Talyaani, nin Talyaani ahoo isteeshinka fadhiyo os nin turjuwaan eh os ag fadhiyo oo iska turjuwaanayo oy dawlaba laheenba, dawlaba laheenaan soo gaarni annaga. Dawladda intaan onakoo wax kasayno oo adduunka ayna qabsadoo haynaa dawlada ay dawladan markaas ay dhalatay. Marka nimankaas oo hadda laga sheegohayo waa niman halgamayaal eh waaye, taariikh dheer leh oo u soo halgami waaye.
Waa tahay. Makay marka maxay si gaara ay caan ugu ahayd?
Waxa waaye marka oo la tumi jiray leegaa la yiraa, leego aa la yiraa, leegadaas gurbaanka la tumi jiray adiga leegaa la yiraa. Magacyo badan ay bixisay oo maanta dadku ku guwaabihayso ay bixisay Maka Garaare.
Burburkii dowladii dhexe ee dalkeena siyaabo kala duwan u saameysay adeegyada bulshada ayay qayb ka tahay tuulada Moyko, inkastoo iskuul ku yaala tuuladaasi dadka deegaanka ay badbaadiyeen dhismihiisa.
Ba, ta, kha. Sax miyaa mise khalad waa? Khalad ma akhrino. Ba, ta, ja, xa, qa, da, ra, sa, sha, ta, ca, ga, sa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya.
Iskuulka Moyko hadda waxaa gacanta ku haya Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Hirshabelle, iyadoo sidoo kale siyaabo kala duwan dhanka dhaqaalaha kaga taageerto maamulka iskuulka si sare loogu qaado tayada waxbarasho ardayda dugsiga hoose dhexe ee Moyko. Waxaana sidoo kale iskuulkani goobaha waxbarashada ee kale kaga duwan yahay in laba waqti raashin loo kariyo ardayda. Halkani naga dambeyso waa jikada ama halka ardayda quraacda ama qadada loogu qaybiyo oo ku taala tuulada Moyko. Halkan waxay qaadanayaan quraacdii ama qadadii, iyagoo markaasi loo diyaariyo, halkan loogu diyaariyo sida mishaarida iyo bariiska iyo waxyaalaha loogu sameeyo.
Iskuulkan waxaa la furay 1992-dii. Al'aankan waa socdaa, maadaama waxaan soo marnay xili iska xun ayaan ku dhex shaqeeyeyni oo amaba jirto mooryaan iyo qori laga dawato, intaasaan soo shaqeeyeyni. Iskoolkan hadda way socdaa. Waxaan qabnaa koowaad, lamaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad. Koowaad oo weliba laba fasal, A iyo B ah. Koowaad A iyo B, lamaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaadaan qabnaa. Walow arday badan ay ka qalin jebisi, hase yeeshee baahi ballaaran waa jirtaa. Haddaan u fiirsano ilmihii agooman ay u badan yihiin. Agooman waxaa dhigta iskoolka 217, ibal 250 ayay ahayd. Qaar moyga iskala baxay, qaar oo iska guuri waa jirtaa. Hadda waxaa soo hertay 195 ayaa rigli ah, 195 ayaa rigli ah. Waxaana u badan yahay agoon, 90% agoon waa.
Boqolkiiba
Ma haystaan uniform ay iskuulka yimaadaan?
Ma haystaan uniform iskuulka ku yimaadaan, ma haystaan buugag, ma haystaan ya buugag oy wax ku gataan ma haystaan. Cidoodii ganacsati ma aha, beeraley iska waaye, isagool waaye, wax ay haystaan male. Hase yeeshee waxaa jirta haddana baahi oo kuraas la'aan. Saddex fasal kuraas ma qabaan, qaarkood darana ay ku fadhiistaan, daranaa loo fidiya. Iskoolkii waa jecel yihiin, laakiin kuraas la'aana ka jirta. Baahidaas aad bay u ballaaran tahay. Agooman ay u badan yihiin, agooman ay u badan yihiin kuu sheegaya. Hase yeeshee waxaan jecelnahay haddii aad wax noo qaban kartiin, hay'ad aatiin, anaga waxa noola qabto. Run waa noola dhisi sheefa khayr ilaa asiya, waxay noo dhistay todoba masquul. Kaashif waxay noo dhistay saddex fasal waaweyn ah. Ayeeshee kuraastiyaa yar, baahidii kuraasta aaday u badan tahay. Qolo oo hadda jikina loo furi hadda ardada Moyko 195 ayaa ka quudata. Subaxdii waxay cabaan marshaay, waxay cunaayeen bariid, waxay cunaayeen cambuula galey la tumi diir lagu dari, waxay cunaan soor, waxay cunaan hilbo loo soo gadi, 6 kiilo, 5 kiilo hilib loo soo gadi, taasay cunaan. Hadda kow ebel 150 aa dhigi jirta. Hadda waxaas markaan helnay cuntadan waxaan ugu zaa'id 50, 45, 65 ayaa zaa'id nagu soo noqotay. Walow wax yar yar eh aa iska imaado, khasab baa dhiganayna, agoomaska waa dhiganayna, iskale liis loogu jira ayaan gurisaynayna.
Sidoo kale ardayda iyo macalimiinta iskuulka ayaa wasaaradda waxbarashada ka codsaday in laga taageero agabka iskuulka uu u baahan yahay sida yunifoomka ardayda xirtaan.
Waxaa ka mid ah uniform la'aan dadka qaar ka mid ah ardayda oo dhar caadi oo ku imaadaan, wax ay ku gataan haddii ay lahayn, ay buugaag haddii waa la'naa aniga, ay qaliman iyo buugaag iyo waxyaabahaas waa u baahannahay. Sidoo kale adi waa uniformkaas iyo waxyaabahaas waa u baahanahay. Adi marka adi waxaynu adi waxaasan anaga u baahannahay. Wasaaradda waxaan u baahanahay anigu waxaas inuu noo qabato oo waxaas noo qabato oo anaga oo sheeganayno oo hadda oo u baahannahay uniform la'aan, buugaag la'aan ah. Sidoo kale fasalaha nagu sii badiyo.
Maadaama ay noo soo booqdeen iskuulkii dugsiga hoose dhexe ee Moyko, aadaan u mahad celinayaa maadaama TV-ga Hirshabeelle. Maasha Allah, zaaid baahi badan waa jirtaa oo inta badan inta beeraley waa ardayda qaarkoodna 90% waa agooman, waa iska sabool. Waxaa jirta agab la'aan oo kaasoo kureesaha qaarkood way iska jaban yihiin. Uniformkii xataa ma awoodaan in ay macnaa waalidiintii ay keenaan. Marka haddii ay wax la helaayo, mashruuc loo helaayo oo loo abuuraayo baleen in loo keeno oo ardaydaas baahidooda loogu aqabtiro. Wasaaradda 90% horta gacanta ayadaa ku hayso oo barnaamijkan ayaga intaan soo geersiiyeen. 92dii iskuulka heerka astaagnaay iyo maanta heerka astaagan yahay kaaf iyo kala dheeri ayagaana intaan soo gaarsiiyeen. Farqiga oo ugu weyn waxaas yahay inta waxay ahayd xilli oo xilligaas 92dii saxarada ardayda xataa dibadday ku saxaroonayeen oo waxba caqabad badan ay la kulma jireen. Laakiin hadda waxaa loo sameeyey toddoba musqul oo qaybna ay gabdhaha galaayaan, wiilashana qayb galaayaan, macallimiintana qayb ay galaayaan. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay qaabkaas ay sameeyeen. Laakiin baahida ay taal waxay tahay kureestan inay wasaaradda wax ay kusoo darto haddii ay helayaan. Dharkan xataa ma awoodaan in macnaa dadka dad sabool ee waaye in dhankaas taakuleen laga helo wasaaradda.
Gudoomiyaha tuulada Moyko Cabdi Cumar Macalin ayaa codsaday in ceel biyood laga dhiso tuulada maadaama hal ceel kaliya uu ku yaalo tuuladani.
Tuulada Moyko baahideeda hadda meeshan taaganahay, ceelkan hadda oon taaganahay waa jaban yahay, dayactiraas u baahan yahay, la sameeyaas u baahan yahay, qalabkii ceelka oo lagu samey lahay waa naga maqan yahay, baahideeda waana haysaay. Ceelal kale mid kale laba kale dhinacaas bareeya jira, mid waa adiga labadoodana waa macaan yihiin, kana dharkaa lagu dhaqi jiray dhanaan dhanaan waaye. Labadaas labadii hadda midaaba halaysan saaki biyo yarada meesha ka taal waanugu yar yahay, beledka ma deeqo, halka kale oo halkaas ceelna beledka ma anfici karo.
Adiga hubiya wadaan lagu rituhayaa laga biyaha laga caboohaya saaka.
Hubiga ayaa saaki waa wadaanta biyaha loogu soo darsanaa la isticmaalayo. Nasri Xuseen Xasan, Hirshabeelle TV, Jowhar.